Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ee telefishinka RTN oo xilligan si tooseeda kaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan ka warqabnaa shalay in baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay inuu kalsoonidii kala laabtay golihii xukuumadda ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah: Soomaaliya xaggee u socotaa waqtigan kala guurka, iyadoo xukuumaddii muddo 3 sano ku dhowaada shaqaynaysay ay baarlamaanku sheegeen inay hadda kalsoonidii kala laabteen? Nooca doorasho ee waddanka ka dhacaysa sidee noqon doontaa? Bixitaanka Khayrase xal ma u noqon kartaa doorasho heshiis lagu wada yahay oo u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan isweydiin doonaa. Waxaan tegi doonaa magaalada Muqdisho oo iyadana aan eegi doono sidii baarlamaanku shalay wax uga dhaceen. Ra-isul wasaaruhu laftirkiisa arrintaas wuu aqbalay oo wuxuu sheegay laakiin in wixii baarlamaanka ka dhacay aysan sharci ahayn, balse si iskiisa uu shacabka Soomaaliyeed ugu turay, islamarkaana uu iscasilay. Barnaamijka waxaa marti noogu daawadayaal Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA. Wuxuu ku sugan yahay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Cabdisalaam Salwe oo isaguna ah falanqeeye in badan la socda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca siyaasadda. Waxa uu ku sugan yahay Dubai oo uga jiro qadka muuqaalka ee tooska. Labadiinaba waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka nagala qaybgalaysaan iyo waqtigiina. Soo dhowaada.
Hadhowna.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenka hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA. Ismaaciil, maxaan ku tilmaami karnaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ee maanta, gaar ahaana marka la eego xaaladaha qallafsan ee waddanka ka taagan?
Waa mahadsantahay. Marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo agaasime Salwe iyo dhammaan daawadayaasha oo dhan. Arrimaha Soomaaliya ee xilligan jooga ee la maraayo waa arrimo xasaasi ah, meel ay u socdaana aanan la garanayn, oo arrimo jahwareersan ah. Dowladda federaalka waxaa ka go'an inay hesho muddo kororsi, sida doonta waxaa ku hesho. Waxaa dhacday shir ay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka dhacay Dhuusamareeb. Shirkaasoo si niyad samiir ah ay madaxdii dowlad goboleedyada fikiradooda usoo dhiibteen, sheegeenna in waddanka uu u baahan yahay in doorasho la aado, islamarkaasna ay caddeeyeen mowqifkoodii ahaa in aan ay dhici doonin muddo kororsi. Madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha waxa uu qayb ka ahaa, iyadoo aanan shir dhicin ayaa waxa lasoo saaray warmurtiyeed lagu sheegay in maaragtay dalka ay ka dhacayso doorasho. Inkastoo warmurtiyeedka uu ahaa mid maaragtay macno badan aan sameynayn, haddana waxaa muuqatay qof walba oo arrimaha Soomaaliya aad ugu dhown uu dareemayay in madaxweyne Farmaajo markuu Muqdisho kusoo noqdo uu maaragtay wixii lagu soo heshiiyey waxaan ahayn uu maaragtay uu samayn doono. Wuxuu sameeyey waxay tahay wixii arrintii shalay ka dhacday baarlamaanka oo ay maaragtay hormuud ka ahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, waa siyaasad lagu qamaaray waaye. Ujeedkiisana waxa waaye in uu ra-iisul wasaare cusub soo magacaabo, gorgortan uu kula galo, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada in maaragtay muddo kororsi la siiyo. Balse taas waxay ku xiran tahay sida ay uga falceliyaan maamul goboleedyada. Waxaan ognahay xisbiyada inay ka falceliyeen oo ay diideen muddo kororsi, islamarkaasna ay ku tilmaamaan wixii ka dhacay baarlamaanka sharci darro, inkastoo ra-iisul wasaare Khayre asaga uu xalay sheegay inuu iskiis isku casilay. Marka waxaa la yidhahda political gambling ama qamaarka siyaasadeed uu madaxweyne Farmaajo uu ciyaaray, waxaan arkaynaa inuu ku helo muddo kororsi ama inuu asaga naftarkiisa uu ku baxo.
Ismaaciil, waxaan siinayaa Cabdisalaam Salwe. Cabdisalaam, xaaladda waddanka xilligan maxaad ku qiimaan lahayd marka laga yimaado siyaasadda, ama inaad dhaliilsan tahay madaxweynaha, ama inaad ra-iisul wasaaraha dhaliilsan tahay, ama inaad xukuumadda dhaliilsan tahay? Xaaladda waddanka maxaad ku qiimeyn lahayd waqtigan?
Waxaan ku qiimeyn lahaa in xaaladda siyaasadeed ee dalka inay marayso meeshii ugu xumayd 20kii sano ee lasoo dhaafay ee dalka, marka laga qiyaas qaato in geedi socodka dib u dhiska dowladnimada, dib u heshiisiinta iyo in Soomaaliya ay mar labaad cagaheeda u istaagto. Waxay maraysaa meel runtii aad iyo aad u foolxun oo aanan marna qofna uusan sii qiyaasin, laakiin dhaqankii hadda ugu dambeeyay Villa Soomaaliya oo ummadda hoosta uga xariiqay itijaah uu dalka u socdo.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan si guud u cabirno wixii shalay baarlamaanka ka dhacay. Ma waxaa lagu tilmaami karaa wax sharciga ka baxsan iyo qaynuunka, mise baarlamaanka waxaa la odhan karaa shaqadoodii caadiga ahayd bay qabsadeen?
Su-aasha haddii anay ii socoto, waxaan isleeyahay baarlamaanka xaq ayuu u leeyahay inuu waa laba arrimood oo isa saaran. Shaqooyinka baarlamaanka waxaa ka mid ah inuu xukuumadda xisaabiyo, waa checks and balancega Waa hay'adda xakamaysa oo kontaroosha fulinta, laakiin broseskii ay shalay u mareen prime ministerka, intii uu shalay xalay ka sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa run ah. Qodobka 75aad ee dastuurka ayaa qeexaya procedure loo maro ayay leedahay. Wixii 10kii daqiiqo ee ka dhamaanka shalay oo ummadda Soomaalida oo dhan ujeedeen waxay ahayd taariikh madow, cay iyo ceeb ku ah garaadka dadka Soomaaliyeed oo nool iyo in allaaliya intii naftooda u soo weyday oo u soo halgantay inay ummaddan ay godkii ay ku dhacday ka soo saarto, waxqabadkoodiina ku ah ihaano iyo ku jazaarid ayay ahayd. Waana waxay taariikhdu qori doonto oo insha Allah wax laga baran doono.
Iyo agaasime ku-xigeenkii hore hay'adda NISA oo Maraykanka ku sugan. Ismaaciil, shalay wixii ka dhacay Baarlamaanka Soomaaliya ma waxaa loo arki karaa shaqo caadiya oo baarlamaanku uu qabsaday, mise waxaa lagu tilmaami karaa wax sharciga ka baxsan?
Wixii shalay baarlamaanka ka dhacay ma ahayn wax sharciga waafaqsan. Golihii sharci dejintana wuxuu noqday meel maaragtay lagu fushado dana gaar ah, markii la rabana xukuumadda lagula xisaabtami karo, markii la rabana maaragtay sharciyo aanan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka lagu heshiiyey lagu fushado. Guddoonkii baarlamaankana wuxuu noqday aalad u shaqeeya Villa Soomaaliya. Marka shalay wixii meesha ka dhacay waxay ahayd afgembi aana dhiig ku daadan oo loogu talagalay in ra'iisul Wasaare Kheyre lagu ijaafeeyo ra'iisul wasaarihii hore. Inkastoo asaga uu sheegay inuu iscasilay, haddana falkii meesha ka dhacay wuxuu ahaa fal sharci darro ah, waddankana u horseedi kara qalalaasa siyaasadeed. Soomaaliyana waxaa laga keenay meel aad u fog, waxaana jira ifafaalo iyo iftiin fiican oo u baxaya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la gudboon inaanu dadka rajo tirin. Shalay waxa uu ku yimi doorasho, waddankan wuxuu u baahan yahay in doorasho uu aado afartii sanaba mar. Haddii uu nasiibkiisa ku helo inuu soo noqdona waa la soo dhaweynayaa, waa lagu taageerayaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaana muddo kororsin aanay dhicin, dalkana inay doorasho ka dhacdo. Laakiin marnaba cid ka yeelaysaa ma jirto inuu u dhaqmo sidii kaligitalis dalka oo dhan gacantiisa ku haya. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan waa in loo turaa. Qore qore ku taag iyo kaligitalisnimana Soomaaliya waa kasoo shaqayn weysay, mana ka shaqayn doonto.
Waa gartay Ismaaciil, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan tago magaalada Muqdisho, daawadayaal, oo shalay uu ka dhacay fadhiga baarlamanka, oo marka hore bal aan eegno sida baarlamaanka ay wax uga dhaceen. Warbixin arrintaa ku saabsanna waryahayga magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa ku eegaya sida xaaladdu ahayd shalay.
Inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Ha la soo tiriyo.
Wuxuu ahaa kulan horey loogu wargeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya in fadhiga ay uga doodayaan howlaha doorashooyinka dalka, laakiin wuxuu isku bedelay mooshin xukuumadda ka dhan ah, buuq iyo sawaxan. Xildhibaano ka mid ah xukuumadda Khayre iyo xildhibaano kale oo taageersan ra'iisul wasaaraha ayaa qabsaday xarunta golaha, waxaana buuqa uu ahaa mid looga soo horjeeday mooshinka iyo mid lagu taageerayay. Gudoomiye Mursal ayaa faray golaha inay gacanta taagaan xildhibaanada taageersan in xukuumadda la rido.
Inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Ha la soo tiriyo.
Sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, 170 xildhibaan ayaa riday xukuumadda Xasan Cali Khayre.
Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo wasiir amni ka haya xukuumadda maanta kalsoonida lagala laabtay ayaa sharci darro ku tilmaamay waxay maanta ka dhacay fadhiga Golaha Shacabka.
Waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkaa u taagnaa aan ka doodaynay. Waxaan nidhi guddoomiye aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajendaha noo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay.
Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoray oo faalska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo, oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaahdo. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday u yidhaahdo. Marka hadda waxaa markhaati ka kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeey inay isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtaa aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay howlihii horyaalay, taasina ay sabab u tahay go'aanka maanta baarlamaanku ay gaareen.
Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay tillaabadii ay maanta ku dhacday xukuumadda muddo 3 sano ay wada shaqaynayeen, kadib qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka, waxaana albaabada loo xiray in ay wakhtigaas la dhamaysanayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la magacaabay bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, waxaana dad badan ay maanka ku hayeen inay noqon karaan madax aan iskhilaafin wakhtigana isla dhamaysta. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay, intaasna aan uga soo laabano Maxamed Xuseen Daacad iyo warbixintaas magaalada Muqdisho. Aan usoo laabano dhinaca dooda ama gorfaynta oo ay marti ku yihiin Ismaaciil Daahir Cusmaan iyo Cabdisalaan Salwe, oo Ismaaciil uu horey u ahaa taliye ku-xigeenkii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena Cabdisalaan uu kasoo shaqeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena wax badan uu kala socdo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Ismaaciil, baarlamaanka hadda waad maqlaysay iyo sida ay wax u dhigeen, qodobada loo cuskanayo iyo eedaha xukuumadda loo soo jeedinayo ma noqon karaan kuwo ay eedeeda iyadu yeelan karto, gaar ahaan qodobka doorashada oo kale oo la leeyahay way ku fashilantay inay waqtigeedii dalka ku gaarsiiso?
Yuusuf, Soomaalida waxay tidhaahdaa nabaraa filaysid naxdin ma laha. Wixii shalay ka dhacay baarlamaanka ma aha wax filawaa ma aha. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa xukuumaddii fadhiisatay oo u codaysay in ururka ONLF ay yihiin argagixiso, islamarkaasna ogolaaday uu dhiibay Qalbi Dhagax. Taas ayay ahayd inay ka gelgeshaan oo ay diidaan marka hore, oo ay sharciga in lagu socdo oo sharciga lagu dhaqmo ay u hoggaansamaan. Marka shalay markii raggii sharciga soo jibiyey, ra-iisul wasaarihii taageeray, maanta in asaga sharci darro lagu rido oo u codeeyaan ma noqon karto wax uu maaragtay uu filawa asaga ku ah. Guddoomiye Mursal laftirkiisa waxaan ognahay bilooyin ka hor in korontadiina laga goostay, gurigaada kama bixi karta la yiri, oo ay hareereeyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Maantana madaxweyne Farmaajo iyo Mursal inay raacdeeyaan ninka la yidhahdo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, mid filan waa aanay koley uma arko. Marba haddii aan sharciga laga lexday, dastuurkii lagu heshiiyena aan lagu dhaqmaynin, dowladdu waxay iska noqonaysaa dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo wixii la doono la sameeyo. Waxaan aragnay shalayna waxay ahayd dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo waxay doonto samaynayso.
Waxaan rabaa isaga Salwo inaan siiyo isla su-aashaas sida uu u arko. Salwow, marka la eego Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale eedaha ay usoo jeedinayaan oo guddoonku usoo jeediyey xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ma loo arki karaa kuwo ay eedeedu iyadu yeelan karto xukuumaddii Khayre?
Dhinac uu ka cabiray Ismaaciil waa sidaas weeye, oo dee wixii aad fasho oo khalad ah waa kugu soo noqonayaan. Hal tusaale kaliyu soo qaatay iyo labo, laakiin tii Jawaari baa jirtay, kuwo kaloo tiro badan baa jiray. Wixii shalay dhacay waxay ahaayeen waxaa loo yaqaano afka Ingiriiska symptoms ama calaamado Yani runtii cudurka waa intaas, waa ka baaxad weyn yahay. Xataa kama soo bilaaban xukuumaddan keliya, wuxuu ka soo bilowday xilli aada u horeysay, ilaa iyo xilligii Aadan Madoobe uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, xilligii ayuu ka soo bilowday. Marka dhaqan xumo runtii madaxdu ay caadaysatay in Baarlamaanka Soomaaliya ee sharci dejinta inay u isticmaasho tool waa arrinta ugu weyn oo hortaagan in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ah ay madaxdu heer walba ha joogtay u diidan yihiin. Sababtoo hadda hadday maxkamadda dastuuriga jiri lahayd, waxaa aada u fududaan lahaa in dad yani ama xukuumadda ruuxeeda ama dad caadiya ama dad xildhibaano kale ay intay maxkamadda dastuuriga tagaan ay dacwo furaan, uu judge yiraahdo wixii meesha ka dhacay unconstitutional bay ahaayeen, intaasay ku dhammaan lahayd dacwadoo dhan. Laakiin nin kastoo madaxweynaha waa ogyahay, mana rabo inuu taas sameeyo. Waana qayb dhan oo yani garsoorkeeni ka maqan iyo dowladnimadeeni ka maqan. Ilaa inta laga dhisayo maxkamad dastuuriya oo madax bannaan iyo adeeg garsoor oo madax bannaanna, arrin way jiri doontaa. Laakiin dhinaca kale ee arrintaas iyadana laga eegi karo waxa weeye, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu haystay fursad aad u weyn. Historically in dalkeenna wuxuu iskaga jiraa transition. Xilli kasta marka kala guurka la joogo, madaxweynuhu wuxuu isku jeclaystaa intooda badan in si un ay xukunka u fidsadaan ama ay power ku abuse gareeyaan ay isku dayaan. Xilliyada kala guurka markii lagu fashilo in wixii mandate-ka dastuuriga ahaa ee xukuumaddaas ay lahayd la qaban waayo, waxaa la galaa marxalad kala guur la yiraahdo, oo ah bal xukuumaddan wixii loo igmaday waa ku xafiiska ra'iisul wasaaraha. Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf haddaa ka soo bilowdeed, Nuur Cadde ayaa transitionka gacanta ku hayay oo looga dambeeyey. Sheekh Shariif iyo Cabdiweligaas haddaa aragtid, qof kasta wuu xasuustaa beesha caalamka oo in badan Soomaaliya arrimaheeda faraha kula jirta, Cabdiweli Cali Gaas ayay ku galayso gacanta ku hayay transitionka. Xukuumaddii ugu dambeysay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid, inkastoo ay laba oday oo isfahansan oo aan midna uusan wax la ordayn, mid kalena uusan ka daba tagin ay ahaayeen, oo ayaga is ogol oo duruufta isla fahmay, haddana yacni officially coordinationka waxa uu yaalla xafiiska ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa oday ummadda isku hayay, cid isdiidanaydna ma jirto. Waxaan u soo taagnaa aniga xilligii kala guurka, iyada oo barsadaha madaxtooyada ee guriga Xasan Sheekh ay saddex qol ay ku kala jiraan saddex madaxweyne, madaxweynaha looga kala dabqaadayo oo la isku keenayo oo la isku soo wadwado oo ay dadka dhex shaqaan, iyagoo hal guri lagu wada jiro ayaan u soo taagnaa. Marka haddaan u soo noqdo dulucda doodeeda, waxa weeye Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre laba khalad oo aad u weyn ayaa dhinaca xukuumaddiisa ka yimid. Waa mare waxa uu indicate gareeyey oo muujiyey inuu siyaasadda madaxweynihiisa uu ka soo horjeedo, oo uu ilaa iyo laba jeer uu sheegay dhaqankeedana uu lahaa, shakina uu muddo ka dhex jiray. Dhinaca kalese waxa uu kala bakhaylay oo ka gaabiyey, sababtu waxay doontaa ahaatee, in dagaalka siyaasiga ah ee sharciga ah ee dhinaca moralku isaga uu xigay inuu u soo istaago oo uu ka faa'iidaysto in goboleedyadii iyo axsaabtii siyaasadda israacsanaa xilligan transitionka ee kala guurkayo lagu jiro uu ku hogaamiyo saxa iyo cadaaladda, madaxweynihiisana uu ku barashar gareeyo iyo baarlamaanka in ay wada shaqeeyaan. Madaxweyne iyo baarlamaan extension doonaya ayuu wuxuu ula dhaqmay sidii dad caadi ah, ayaguna waa ay ka shaqaysteen, laakiin ma ahayn arrin sira, arrin muuqata oo looga digay oo loo sheegay uu ogyahay ayay ahayd, arrin uu u soo banbaxay bay ahayd. Lamana uusan socon, iskamana casilin oo muusan dhihin waxaan kuma shaqayn karo. Marka dhinacaas waxa uu ka leeyahay khalad waxay ahayd in uu kaalintiisa siyaasiga ee uu ku leeyahay dalka waa power sharing 4.5. Dalka wuxuu u yahay sabab bacdama aysan institutionadii kale oo checks and balancega aysan jirin, qabiil ayuu dalka checks and balance ku yahay. Waxaa la rabay inuu yacni uu sax madaxweyne uu ra'iisul wasaare uu ka dhigay, dee madaxweynaha dastuurkaa khasba inuu ra'iisul wasaare keeno. Marka yacni inuu ku bikab gareeyey adiga waa ku mahadsan yahay, laakiin in aad dhibaat uga dhigtid sharciga dalka iyo awoodda dalka iyo balansigii lagu heshiiyey, ilaan 4.5 ka for reason baa loo sameeyey, bacdama aysan baarlamaanka iyo maxkamadihii wixiisan jirin, qabaa'ilada loogu talagalay in isxakameeyaan ilaa inta institutionska laga dhisayo.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu gabay inuu kaalintii balansiga dalka ee dadka maslaxadda u ahayd loona sameeyey inuu ka faa'iidaysto, dhinacaasna waa ku qalday.
Waa tahay, Salwa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u geli doonaa haddii uu jiray khilaaf hoose oo ka dhex jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sababaha uu caddeyn waayey mowqifkiisa mar hore ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, haddii uu doorashadii hore loo laabanayo iyo haddii la aadayo doorasho kaleba, waxyaabaha lagu xasuusan doono ee wanaaggaah uu sameeyey iyo waxyaabo kaleba waa eegi doonaa. Laakiin waxaan jeclahay inaan dhowr daqiiqa isla daawano khudbadiisii uu xalay ka jeediyey magaalada Muqdisho, oo laga yaabo dadka qaar inaysan daawan ama aysan arkin, iyo isaga oo sheegaya inuu si iskiisa ugu tanaasulay shacabka Soomaaliyeed, laakiin wixii baarlamanka ka dhacay wuxuu ka soo qaaday wax sharci darra.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday Inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa.
Waa tahay, intaasna aan uga soo laabano hadalkii ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, gaar ahaana xalay, waa ra'iisul wasaarihii hore aan dhehe, oo xalay ka caddeeyay halkaas inuu isagu iska casilay xilkii. Waxaan usoo laabanayaa martida barnaamijka. Waad ku mahadsantahay waqtigiina aad inoo soo horteen, Salwe iyo weliba Ismaaciil. Ismaaciil baan siinayaa. Ismaaciilow, marka la eego sida uu u hadlay ra-iisul wasaaraha ama khudbadiisii xalay, maxaa laga dhansan karaa bay kula tahay?
Waa dhegaystay khudbada ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, si fiican ayaan u dhegaystay. Waxaan iiga soo baxday aniga in uu isu diyaarinayo inuu dhowaan shaaca ka qaado inuu yahay horta musharax. Khudbo waxay ahayd uu ku muujinayay musharaxnimo. Waxa uu sheegtay waxqabad tiro badan oo uu soo tiriyey isagoo isticmaalaya ereyga ah "anoo og". Waxaanse jeclaan lahaa in "anoo ogta" uu ku daro ama ay ogaado in shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin isaga xukuumaddiisa ay joogto in ku dhowaad 1000 qof ay ku dhinteen 14-kii Oktoobar ee qaraxii ka dhacay Zoobe. Isagu inuu og yahay xukuumaddiisa oo joogta inay maalin cad ay ku tilmaameen argagixiso oo wayna la dhiibeen Qalbi Dhagax. Inuu og yahay in shacabka Soomaaliyeed maaragtay waddooyinkii magaalada Muqdisho uu ka xirxiray oo gabdhihii ay ku dhalayaan waddooyinka. Waxaan rajaynayaa inuu og yahay in dhaqaalihii dalka uu hoos u dhacay. Waxaan kaloo rajaynayaa inuu og yahay in maaragtay dimuqraadiyadii iyo geedi socodkii dib u heshiisiinta dalka xukuumaddiisa ay u noqotay caqabad ay ku noqotay. Waxaan rajaynayaa inuu og yahay inuu si qasab ah maaragtay doorasho aan sharci ahayn ay uga dhacday Koonfur Galbeed. Inuu og yahay sidoo kale in maaragtay Hirshabeelle ay ka dhacday doorasho sharci darro ah oo madaxweyne iyadoo haysata si xooga lagu bixiyey. In Ahlu Sunna wixii ka dhacay Dhuusamareeb aan ognahay. Waxyaabo badan oo aan lasoo jirto haddii uu ogyahay haddaanu ogeyn, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo taariikhdaba way qoran tahay. Intuu ogyahay in ka badna waa la ogyahay. Intaasaan uga baxaya.
Khudbadda madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore iyo waxyaabahan uu sheeganayo oo dhammaantooda, maxay tahay sababta loo arki la'yahay intaasoo wanaag uu soo sameeyey? Wuxuu yidhi deyn cafintii baan wax badan ka qabanay, sida uu sheegayay nidaamkii ciidamada iyo mushaaraadkoodii baan wax badan ka sameynay buu yidhi. Sharaftii dalka ayaan soo celinay buu yidhi, sida uu sheegayay. Marka dadka dhaliilsan dowladda, maxay tahay waxyaabahaas oran kartaan ninkan wuu qabtay, waxaana ma qaban, oo eedihiisa keliya loo sheegaya?
Walaalow, markii la sameeyo, markii kasta ay dowlad dhalato, waxay la dhalataa mandates muhiim ah. Soomaaliya waxaa ka jira baahiyo aad u tiro badan. Baahiyaha Soomaaliya ka jira iyo resourceska Soomaaliya yaalla, ama khayraadka ama dhaqaalaha ha ahaato ama dad ha ahaato ama aqoon ha ahaato, na isma la eka. Markasta waxaa badan waxaa dhiman dhibtaa badan. Amniga dalka gacanta kuma jiro. Gobollo badan oo Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka talisaa. Midnimada dalka ayaa maqan oo qeyb dhan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa leh waa go'nay. Dastuurka qabyo ah. Ciidamadeenii Soomaaliya ma jiraan oo ciidankeenna hadda dalka ciidanka ilaaliya adduunyadan ay ku ogtahay dhaqaalaha ugu badanna galan waa ciidan ajnabi ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka yacni tallaabo ma qaadi karaan, hal block ma aadi karaan ilaa ay fasax siiyaan qolyahaas. Albaabka iyagaa habeenka u xira, subaxiina iyagaa ka fura. Yacni xataa waxaa aad u hooseysa heerka yani qofka waddankiisa uu ku dareemayo. Hadda Ismaaciil wuxuu joogaa Ohio. Inuu Ohio joogo iyo in gobol Indiana la yiraahdo ee ku dheggan uu joogo, xuquuqdiisa islama bedelayso. Ee hadduu Minneapolis tago, waa hal qof, hal xuquuq dalkaas ku leh. Soomaaliya waxaa dhacaysa in aad yacni haddii aad ka timid Baydhabo, marka aad joogtid Garowe ama aad joogtid Hargeysa ama aad joogtid Beledweyne, Inaad dareemaysid inaadan lahayn xuquuqdii aad ku lahaan lahayd markaad Baydhabo joogtid. Sidoo kale haddaa ka timid Garoowe, inaad dareemaysid aad qaloonaysid oo aad marti tahay, dareen inuu kugu jiro marka aad Dhuusamareeb joogtid. Marka dal noocaas ah, dhibaatooyinka yani iyo kuwo kaloo tiro badan ay ka jiraan, mandatekiisa dastuurigana lagu caddeeyey in waxaas lagu qabto, resourcekana loo hayana uu mid aad u yar u yahay, in inta directionkaas laga soo leexdo lagu mashquulo waxyaabaha hadda uu prime ministerka tiriyey ama waxay dadka maskaxda ku hayaan ee derbiye la rinjiyeeyey iyo mataqaanayey process awalba iska socday oo Soomaaliya la rabo in deynta looga cafiyo internationalka kasoo dhammaaday oo yacni low hanging fruit waxa la yirahdo ah oo dhowaa horey loo soo bilaabay lagu mashquulo, oo kii markaas inta heeso iyo wax loo qaada la yirahdo mataqaanaaye wax weyn baa dhacay oo qarannimadii kusoo siyaaday. Keliya ma aha in laga gaabiyey dalkan baahiyihiisii waaweynaa ee godka uu ku jiray in laga soo saaro, lagama soo saari karee ugu yaraan godkii in qaar la duugo oo yacni loo yani mandate ku xiga lagu simo, inaad yani ilaa iyo xad soo godkii yani keliya ma ahee inaad xataa garashadii dadka ku cayaartid oo masaakiinta aad ku mashquulisid inaad derbiye u rinjiyeysay ama meelo yani aad yani dhisnaa awal ninkii dhisay meelaas ayaa dictatorship ku baxay oo ku joogi waayey, waa rinjiyeeyey. Marka inaad hadda la soo istaagtid meel ummadda Soomaaliyeed uga sheekaysid iyadoo intaasoo waxoo kale oo waajibaada ku yaalaan, kii dhisay baa ku baxsan lahaa oo yani wada dhisay baa lagu dayn lahaa oo dictatorshipnimada yani kalitalisnimada lagu dayn lahaa. Marka inaad tirahdid adiga anaa rinjiyeeya la ii daayo oo dadka waxaas ugu sheekaysa masaakiinta, runtii waa wax khalad ah, waana wax runtii ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonto, ay arki doonto, dhawaan u arki doonto.
Waa gartay
Marka wax runtii lagu qiimeeyo, wax lagu qiimeeyo oo weyn oo yani arrimaha waaweyn oo aan hadda kuu tilmaamay meeshii walaal ma yaallaan. Ka jeclaan lahaa intuu meesha soo istaago inuu yidhahdo dastuurkii ra'iisul wasaare hadalkiisa waxaa ka macno badnaan lahaa inuu yidhahdo AMISOM taariikhdaasay baxaysaa, ciidankiibaa u diyaar oo kala wareegaya awooddii, inuu yiraahdo maxaa la yirahdaa in Somaliland keeskeedii referendum baa la galay ama saas halkaasuu ku dhammaaday, inuu yiraahdo dastuurkii waa la dhameeyo, arrimihii resource sharingkii iyo power sharingkii iyo arrimihii siyaasiga ah dastuurka waa laga heshiiyey. Waxyaabo waaweyn oo ummaddan iyo jiilalka soo socda macno u leh mandatekoodiina ah in uu halkan ka sheegtaan ka jeclaan lahaa inuu ka sheekeeyey waxyaabihii iska superficialka ah oo prime minister sheegay.
Waa gartay. Ismaaciil baan rabaa inaan siiyo. Ismaaciilow, waxyaabaha lagu eedeynayo dowladda, gaar ahaana guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada oo madaxweynuhu hormuud u yahay, waxaa ka mid ah sidaad adiguba sheegtay inay arrintan qayb ka qaateen. Door intee la eg bay ku lahaayeen baa la odhan karaa bixitaanka Khayre iyo mooshinkan iyo ballanta la sheegayo inuu madaxweynuhu ka baxay, maxay tahay?
Bixitaanka ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu baxayo, abaabulkeeda waxaa lahaa agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Axmed Cabdullaahi Farmaajo. Taas cid laga wareysanaya ma jirto oo qof walba oo caqli lagu ogyahay. Dadka wacaayey, xildhibaanada wacaayey, isku dubiridayey, maaragtay ballan qaadayey xildhibaanada qaarkood inay kursigooda kusoo noqon doonaan waxay ahaayeen labadaas xafiis, xafiiska NISA iyo xafiiska madaxweynaha. Mursal dagaal kale oo asaga maaragtay u gaara ayaa jiro oo kala dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka go'an in aanay muddo kororsi dhicin, islamarkaasna degaan doorashada dib loogu laabto sidii doorashadii dadbaneed 2016-ka ahaydna wax lagu soo doorto. Guddoomiye Mursalna taasuu diidan yahay, kursigiisa ayuu u baqayaa oo ma rabo, wuxuuna rabaa muddo kororsi, saas ayuu u rabaa. Marka abaabulkan abaabul lasoo abaabulu ahaa loogu talagalay in Xasan Cali Khayre lagu ijaafeeyo, lagu bixiyo. Mid maaragtay dad aniga kole un la yaab iguma lahayn, wax la filayay ahayd, loo wada jeedo, qof walba caqlina uu arkayay. Maalintii uu soo baxay communiquegii ka soo baxay Dhuusamareeb ayaan sheegay maaragtay in madaxweyne Farmaajo uu qamaaray, uu doono xildhibaano ka takhalusi doono ra'iisul wasaaraha si uu muddo kororsi u helo. Ujeedka loo raacdeeyey ra'iisul wasaarahana waxay ahayd muddo kororsi, maadaama uu ka hor yimid in maaragtay muddo kororsigaasna uu raalli ka ahayn la halka doorashaha ka dhacdo. Marka abaabulka waxaa iska lahaa madaxweynaha iyo maaragtay la taliyihiisa gaarka.
Khilaafo hoose miyaa jiray kasokow in la isku khilaafay nooca doorasho ee waddanka ka dhacaysa? Wax khilaafo hoose oo aragti ahaan lagu kala duwanaa miyaad qabtaa inuu jiro?
Ra'iisul wasaare Xasan, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waa musharax.
Muxuuna ka ballan qaaday markii ra-iisul wasaaraha laga dhigayo ballanqaadyada uu galay, shaqada uu ka helay waxay ka mid ahayd inaanu musharax noqonaynin, taageerayana doorashada dambe madaxweynaha Farmaajo. Marka tii uu ka baxay in dhowadna maaragtay tuhunkaas wuu jiray oo dadka shacabka Soomaaliyeed, laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre marnaba afkiisa kama aysan soo bixin, mana sheegin inuu yahay musharax, inkastoo la wada ogyahay inuu musharax ahaa. Gacan gadaal ka cabsanaysana geed ma goysay Soomaalida tirahdaa. Tii cabsidii uu maaragtay isagoo aan mowqifkiisa caddaysanin ayaa xilka saas uu ku waayay shalay.
Salow, Dhuusamareeb baa lagu ballansanaa in August bartamaheeda la isugu tago, waana halkii go-aanka ay ku gaari lahaayeen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkii Dhuusamareeb ma dhici doonaa mise waxay u muuqataa inuu baaqday?
Waa u geli doonaa arrintaas, laakiin waxaan rabaa inaan tacqiibo, aan wax ku daro in dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay fahmaan baarlamaanku dhaqankiisa markii la fiiriyo, oo weliba kuwii ugu dambeeyey laga soo ileen dadka Soomaaliyeed waxa ka socon karaya waxaan ka socon karnay afartii uu baasiyey doorashooyinka la xiriiray. Marka laga soo tago barnaamijka doorashooyinka oo dhanba inuu si u khariban yahay, laakiin haddana yani tafsiilaadka ay raaciyeen oo ahaa in ergooyinka Somaliland lagu dhex dooran doono Xamar, one man one vote, dadka reer Muqdisho ay dooran doonaan, iyadoon ognahay dadka reer Muqdisho inaysan golo degaan dhisan karin oo loo diiday, in Muqdisho oo yani dastuurka ku qoran qaabka national issue ah gobolka Banaadir iyo xaaladiisa dastuur heer dastuuri ay tahay in maqaamkeeda looga hadlo dastuurka ay ku taakrifaleen, la fiiriyo yani sida yani dikal ma taqaannaa in ay yani kuraasta qaar qofka hadduu dareemo in uusan ku heli karin deegaankiisii hore karo uu aadi karo, ama arrinta gabdhaha ay yidhaahdeen wixii horey u haysteen kuwa kalena waa loogu dari doonaa, taasoo aan doorasho qof iyo cod ahayn. Yacni walaal, markii arrimahaas oo dhan aa fiirisid, baarlamaankan runtii ma ahayn baarlamaan diyaar u ah doorasho toos ah oo one man one vote ah iyo mid dadbantoonna ma ahayn. Ee waxa uu ahaa keliya ilaa ay hadeertaana ku shaqaynaya in uu abuuro xaalad keenta xilli taasooy madaxweynihiina isku dan ka noqdeen. Marka waa madaxweyne haysta raba inuu xilliga korsado, haystana baarlamaan diyaar u ah oo aanan choice kala haysan, oo og most likely inay haddii hal qof iyo hal cod la aadana ay soo weynayaan, sidaas darteedna wax walba u dahyo ugu cayaaray. Haddii la aado tii dadbanaydna, waxaa hadda uu yani Ismaaciil nooga sheekeeyey in ay Mursal iyo Mudday ka qabsan doonaan in Baydhabo inta badan ka qabsan doonaan, gaar ahaan Puntland, xildhibaanada Puntland, Jubbaland iyo xildhibaanada South West la hubo inaysan dhammaantood soo noqon doonin. Marka waxay ka dhignaayeen baarlamaan bistoolad haysta, hal xabo rasaasan ugu hartay, kor iyo hoosna ugu imanayaan. Hadday rasaastaas ridaanna laga yaabo inay badbaado ugu jirto, badbaadadaasna ay tahay extension iskana riday. Intaas kama duwana. Markaan u noqdo arrinta la yiraahdo, marka yani xataa waxaa arkaysaa xubno ka mid ah hadda baarlamaanka oo weligood u qaylin jiray 4.5 ayaa hadda waxay aada ugu qaylinayaan non vote. Dadka Soomaaliyeedna waa is yaqaanaano, maba garan karaba dadka qaar markaan fiiriyey meesha intay istaagaan laga soo dooranayo, yani gobolka iyo magaalada intay tagaan ay cod ka soo heli karaan adaa xataa ka yaabaysa. Ilaan dadka Soomaaliyeed waa dad is yaqaanay, dadka Soomaaliyeedna weli aysan gaarin inay qofka qiimihiisa iyo shakhsiyaddiisa cod ku siiyaan, ee markasta qabiil ay tahay waxa loo socdo. Arrinta su-aasha aad weydiiyey, runtii dhaawac weyn baa gaaray shirkii Dhuusamareeb 3. Kow, horta madaxweynuhu soo siiyey kalsooni cusub. Aniga waxaan qabaa shirkii Dhuusamareeb 2 inuu guul ahaa, si kastoo yeelo wixii kasoo baxeen inay fiicnaayeen, sababtoo ah haddii uu ku shaqayn lahaa Soomaaliyeed u dhoweyn lahaa guusha ayay ahaayeen. Hadduu hadda suu yeelo uu yeelayna wax qaawiyey oo dadka Soomaaliyeed tusay qofka uu yahay madaxweyne Farmaajo iyo raggiisa iyo meesha dadka u wadaan. Marka marna laguma khasaarin. Madaxweynayaasha dowlad goboleedadan khudbadahoodii waxay dhankooda muujiyeen inaanan la is-aaminin, sababtoo ah in Dhuusamareeb mar kale lagu kulmo, inay dowlad goboleedyada isku dheggan yihiin, kulli waxay muujinaysaa inaan weli la is-aaminin. Inaan Xamar loogu tegin Farmaajo waxay muujinaysaa inaan la is-aaminin, laakiin in la iscafiyey oo fursad labaad la isa siiyey.
Fursaddii labaad oo la siiyeyna wuu ku khamaaray, sida uu Ismaaciil sheegay, khamaar cusub buu ku qaatay, dalkii waa ka lumiyey. Asagaysa ma aqaano, yani hadda ma garan karo. Dadka Soomaaliyeed ma aha Etoobiyaan iyo dad awood iyo xoog lagu muquunin karo. Actually faraha kumaba hayo gobollada dalka oo dhan, iyagaa xora. Jubbaland buu ku wareeray oo waxba ka soo qaadi waayey, ilaa ay danta ku khaliftay inuu gobolkiisii la go'o, isaga uu dad ahaan ka soo jeeday intii kale ka qaadan waayey. Maanta asagoo intii ka tabar yar, waxa uu qaban karo uu ku samayn karo hadda waxa uu sameeyey anigu ma garanayo. Muqdisho thuma wallaahi iyo waxbaa diyaar ugu ah haddii uu mandate-ka ka dhaco, iyadana ma garanayo. Laakiin waxaan qabaa inay fursad kale ku jirto Dhuusamareeb 3, haddii ay dowlad goboleedyadii sidoodii isku haystaan, yeertaan saamileyda kale ee yani xisbiyada waaweyn ee dalka, sida xisbiga Sahan, Wadajir, Madasha, xisbiyada qaran, dadka macnaha leh oo u yeertaan. Waxaan qabaa inay ka bilaabaan meeshaas, inay haystaan fursad ah inay ama ku cadaadiyaan madaxweynaha inuu u yimaado oo halkaas lagu xukuumad midnimo qaran oo ra'iisul wasaare heshiis lagu yahay oo transitionka dalka dhaafsi lagu dhiso, ama ay iyagu bilaabaan parallel process ay dowlad ku dhisi karaan, taasoo noqon doonta qayla gardhoweys.
Salwa, waa mahadsan tahay. Ismaaciil, waxaan rabaa inaan ku siiyo waqtiga aad igu yar, daqiiqada dad igu soo koobi karto. Shirka Dhuusamareeb rajo intee leg laga qabaa inuu dhaco shirka saddexaad ee lagu go'aan gaari lahaa doorashada, laguna caddeyn lahaa meesha la aadayo?
Waa isku dayaa intateeda inaan soo koobo, laakiin shirka Dhuusamareeb 3 aniga kolley rajo badan kama qabo, sababtoo ah waxa waaye kalsoonidii iyo maaragtay niyad wanaaggii ay muujiyeen madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Dhuusamareeb ay ku muujiyeen, madaxweyne Farmaajo markuu la soo laabtay, uu Muqdisho ku soo laabtay, mid ka duwan ayuu horta la yimid. Waa kow. Is-aaminaadii way sii fogaatay, fog bay sii gaartay. Rajada keliya oo harsan hadda waxa waaye hadweynuhu ka talageliyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda ra'iisul wasaaraha uu magacaabi doono, oo uusan noqon ra'iisul wasaare daha gadaashiisa looga soo dhiibay. Waxaan rajaynayaa ila muuqataa inay noqon doonto Dhuusamareeb u noqon guul wax oo maaragtay u eg ay ka soo bixi doonaan. Laakiin haddii uu ku adkaysto in daha gadaashiisa looga soo dhiibay ra'iisul wasaare ee qof rabo inuu ku shaqaysto ama uu ku adeegto, waxaan aan shaki iiga jirin in Dhuusamareebna ay maaragtay halkaas uu fashal kale ka imaanayo, dalkana uu dib u noqonayo, ugu dambeyntana maaragtay ay imaan doonto waxaa la yidhahda political consensus oo asaga naftarkiisa madaxweynaha uu maaragtay ku bixi doono, dalkana uu ku aadi doono doorasho dadban iyo mid maaragtay lagu badbaadinayo dalka.
Iyo markii ugu dambeysay, Salwa, waqtiga aad nooga yar, waxaan haysanaa guud ahaan wax 3 daqiiqa ama 2 daqiiqa iyo bardhan. Nooca ra'iisul wasaare imaan doona muxuu noqon doonaa, muxuuse ku xulan doonaa bay kula tahay ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaaraha imaan doona dhinacee ka imaan doonaa? Ma asxaabta siyaasadda oo mucaaradka ku ah, ma mid isagu ujeebkiisu kala imaan doono oo fikirkiisa uu ku xuli doono? Noocee la filayaa ra'iisul wasaaraha imaan doono inuu yahay?
Dhaqanka madaxweyne Farmaajo so far uu ku socdo, haddii laga qiyaas qaato ilaa kii hadda ugu dambeeyey, noqon doonaa miduu isaga jeebka kala soo baxo oo sii fogeeya dhibaatada dalka uu ka socdo. Laakiin haddii uu miyirku soo noqdo oo la rabo dalka in meeshan uu hadda marayo laga badbaadiyo, wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare ku yimaada qaab ay dowlad goboleedyada iyo saamileyda dalku ay ka heshiiyeen, dalkana dhaafsiiya marxaladan ka ah, madaxweynahana yani ka dhiga yani madaxweyne caadiya oo xilli kala guur oo awoodaha tirada badan oo hadda takrifalka ku dhow ama ahba yani qaada dalka iyona uu transitionkiisa madax ka noqdo. Markaas ra'iisul wasaaraha iman doona iyo xukuumadda uu dhisanayo oo noqon doonta mid wadaag ah. Xalka ugu dhow hadda dalku leeyahay waa kaas, wuxuuna gacanta ugu jiraa madaxweyne Farmaajo sida uu ka yeelo. Haddii kalena, sida Ismaaciil sheegay, fowdo iyo waxay noqon doontaa isbarbaryaac iyo in Dhuusamareeb lagu dhiso ra'iisul wasaare kale iyo madaxweyne kale iyo nidaam kale cusub oo dalku uu galo markaas meel runtii aan la mahdin doonin.
Ismaaciil, maxay kula tahay adiga inuu ku imaan doono ra'iisul wasaarahaas?
Ra'iisul wasaaraha imaan doono kolley waxa uu aaminsanahay inuu yahay ra'iisul wasaare lagu kalsoon yahay, islamarkaasna u dhexeeya oo kalsooni badan u kala gar qaada maaragtay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah laftirkeeda. Mandatekiisana uu ku koobnaado sugidda amniga dalka, inay doorasho ka dhacdo, inuu amniga sugo iyo inuu dalka doorasho u diyaariyo. Wax kale uu ka shaqayn karo ma jirto aniga sida aan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha imaan doona. Iyo Midda ugu muhiimsan oo aniga aan tala ahaan kusoo jeedin lahaa waxay tahay dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed kalsoonida kusoo noqon doonta ra-iisul wasaaraha cusub oo imaanaya in golaha wasiirada uu keenayo hal qof oo xildhibaana, maadaama xildhibaanada naftirkooda ay rabaan inay dib usoo laabtaan, caqabadna ay ku noqon karaan in doorasho maaragtay deg deg loo gaaro. Marka intaasaan aniga aan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa in miyirka kusoo noqdo madaxweyne Farmaajo, iskana daayo maaragtay macangegnimada, maaragtay islamarkaasna uu dalkan u horseedo inay doorasho ka dhacdo si maaragtay aanan dib loogu noqonin.
Celinayaa Ismaaciil Daahir Cusmaan ayuu ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku sugan gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, wax badanna kala socda siyaasadda Soomaaliya, iyo Cabdisalaan Salwe oo hore uga soo shaqeeyey xafiiska wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliyana isna falanqeeya ka ah. Labadiinuba aad baad u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaya ka qaybgalka iyo waqtiga aad barnaamijka siiseen.
Adaa mudan saaxiib, waa ku mahadsantaha waqtigaana siisay.
Guud ahaan daawadayaal, xilligan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gorfaynta ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya stuudiyahaga magaalada Nairobi. Barnaamijyo kale iyo falanqeyno kale oo ku saabsan xaaladda doorasho ee waddanka iyo marxaladan kala guurka ah ee waddanku gelayana waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii uu Alla idmo. Intaan kulmi doona barnaamijka gorfaynta ee toddobaadka dambe, oo anigu ah Yuusuf Cabdishir oo barnaamijka idinla socodsiinayey, kaamarada oo uu ka shaqeynaya Mandela iyo sidoo kale farsamada oo ay joogeen Cukaashe iyo Maxamuud. Intaanu mar kale kulmi doona, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.